Kusoo dhowaada falanqayn guud ee la xiriirta filimka Filo. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan ka hadlo maadaama filimka uu noo marayo qaybtii 102aad oo qaybta 103aad weli aan la soo deynin, taasoo runtii ah in waxaa dhici karta in kooxdii Gurmad ay aad u mashquuleen. Runtiina waxaa soo dhexgalay ciidihii, marka taas inay suurtagal taha laga yaabaa. Ciiddii waxaan ka wadaa oo 1da Luuliyo iyo 26ka Juun, waxaa laga yaabaa kooxaha naftigooda inay meelahaasi casuumaad iyo wax ka heleen dhici karto, marka sidaas u hakaday. Marka waxaan rabaa inaan bal filimka qaab guud ahaan aan ka fiiriyo. Horta filimka runtii markuu habku ku bilaabanaa waa hab ama nidaam caadi ah oo filim riwaayadihii hore ee Soomaalida ay soo mareen, macnaha qoys fakri ah u jecel dhexmaray qoys macnaha ladan. Runtii waxaan filayaa riwaayadaas noocaas waxay ahayd Dumistii Aqalkayga iyo Arooskii Inankayga. Iyada nafteeda waxaa waaye wiil fakri ah oo aabihii dibadda ku maqan yahay ayaa gabarta jeclaanayo, gabadhan waxaa lagu darayaa odagii, odaga ayaa u furay. Marka taas waxay ahayd Tumistii Aqalkii Arooskii Inankayga, wiilka fakri ayuu ku masalay. Halka qoyska Maxamed Amiin iyo Ardiyo oon u gali doono ay ku masalayaan ayagana hadda riwaayadan Filo mase filimkan Filo qoys sabool ah. Marka runtii wejigaas Dumistii Aqalkii ayaa ka mid ahayd. Waraf iyo Shimbiri War Isku Mahayaan sidoo kale way ku jirtaa, waxay masalayeen Xasan Aadan Samatar oo faqiir ah iyo Saare Axmed oo taajir ah, oo runtii saas macnaa saas oo sheekadu ay ku dhacaysay. Marka runtii qaab dhismeedka waa qaab dhismeedkii riwaayada Soomaliya u dhisnaa. Marka hadda qoyskan ugu horeeyo oo ah Maxamed Amiin, hooyadiis Ardiyo iyo Cabdiqaadir waxay masalayaan qoys faqiir ah. Marka waxaa ka dhalan doona halkaasi oo dhismayo jacayl dhex marayo gabar ka dhalatay qoyskan faqriga ah ee jeclaanaysa qoys kale oo lacag leh oo Xamar degan. Marka waxaan rabaa qoysaska halkan waxaan u kala qaybinayaa Xamar, afar qoys ayaan u qaybinayaa, afar qoys ayaan u qaybinayaa. Hal qoys oo weyn oo ku nool xaalad fakri masalayo ayaan kow ka bilaabaya, waa Maxamed Amiin iyo Cabdiqaadir iyo hooyadood Arliyo. Cabdiqaadir iyo xaaskiisa oo runtii isku haysta mar kastaba. Cabdiqaadir leeyahay, "Maxaad la jiftaa?" Habartiis Arliya waxaa dhehaysa, "Maxaad la jiftaa? Soo shaqey." Isagana wuxuu leeyahay, "Gaarigacmeed maan qaadi karaa?" Laakiin xaaskiisa way ku baxaysaa, waxay leedahay, "Gaari gacmeed kama shaqayn kartid." Marka qoyskan waxaanu dhihi karnaa waa qoys weyn oo dhisan oo hooyo Ardiyo ay maamulka iyo maareynta ay u hayso, xataa iyada ay shaqada waxay dhar ka soo dhaqdo ee ayaga kasbadaan ee cunaan. Marka qoyskaas waa qoys dhisan oo isku xiran oo runtiina jilayo qoys sabool ah oo runtii saboolnimadooda dhulka ay ka taallo. Waa Maxamed Amiin iyo xaaskiisa, runtii waxyaala mushkilaad fara badan xalinayo. Marka qoyskan had iyo jeer problemka ama dhibaatooyinka ama waxyaalaha soo wajaho adka soo ee adag waxaa waaye waxyaalo ku xiran dhinaca dhaqaalaha. Cabdiqaadir xaaskiisa waxay isku haysteen dhaqaale, Maxamed Amiin iyo xaaskiisana hadda dhaqaale ayay isku haystaan, oo gabadha waxay leedahay hooyada intaas xanuunsaneed, macnaha wax lagu daaweyn lama hayo. Marka qoyskan waa qoys u taagan saboolnimo oo dhibka haystaba had iyo jeer ay dhibkaas uu ku xiran yahay dhinaca dhaqaalaha, hanti la'aan uu ku xiran yahay. Marka runtii waa qoys weyn qoyskaas. Labadan gabdhood oo labada gabdhood ay kala dhaleen Maxamed Amiin iyo Cabdiqaadir ay kala dhaleen iyo wiilka Cumara ka maqan uu dhalay Cabdiqaadir. Marka waa qoyskaas oo duubduub ah, waxay noo masalayaan inay yihiin qoys faqri ah oo sabool ah. Saabiriin waxay jeclaa doontaa wiil lacag leh, Naa'if, sida aad la socotiin. Laakiin arrintaas inaan sii galma rabo, laakiin waxaan rabaa bas habka qaab dhismeedka ay u dhisan tahay riwaayadda ama musalsalkan ama riwaayaddan iyada ah, habkay u dhisan tahay rabaa iyo sida ay kaga eg tahay amase ay u shaabahayso riwaayadihii kale aniga aqoonteeda. Qoyskanna waa qoys laba gabdhood, labadan hooyo oo walaalaha ah.
Gabadhan hooyadana dhashay, gabadhan waxaa wiilkana Naif waa kana. Okay, marka qoyskan waa laba qof oo walaalo ah, wiil iyo gabar ay kala dhaleen. Marka waa qoys hal isku xiran ayaan dhihi karnaa ayaga naftigooda, inkastoo Naif gabar kale ay la dhalatay oo qoyska ay ka mid tahay. Marka intaasi arrinta markay marayso, waa qoyskii labaad. Marka qoyskii weynaa oo ku masalayay saboolnimada waa soo sheegnay. Qoyskan waa qoys labaad oo ku masalayo filinka taajirnimo ayuu ku masalayaa qoyskan filinka. Marka waa ujeedin, waa taajir, guri fiican ayay ku jiraan, way ladan yihiin markii loo barbar dhigo, la barbar dhigo noloshii ay ku jireen qoyskaas kaleento. Marka waxaa marka hadda noo imaanayo Naif hooyadiis iyo gabadha la dhalatay oo walaashiis ah oo runtii kasoo horjeeda oo mar kastana hortaagan Naif arrintiisa. Marka taasi waxa waaye waa qoyskii labaad ee runtii aan ka soo qaadanay, qoyskii labaad oon ka soo qaadanay dhinacaas. Marka qaybtan kale ee soo socoto waxay masalaysaa nin xildhibaan ah iyo labadiisa wiil, oo runtii waxaa qurbaha markii loo soco loo yaqaano aabba keligiis ciyaal haysto, ama waxay luqadda afka Ingiriiska lagu yidhaaho single father. Marka odayga wuxuu masalayaa runtii u taagan yahay inuu yahay xildhibaan xil haayo oo xilkaasi asiga uu masalayo. Marka taasna waa qoyskii saddexaad, runtii wuu noo imaan doonaa. Waa qoyskii saddexaad oo waa qoyskii afraad, sababtoo ah Naif iyo hooyadiis iyo walaashiis waa qoys, habaritiis iyo gabadheedana waa qoys, Yusro. Marka gabadheeda. Marka qaybtan waa qayb qoys ah ee masalan laba wiil iyo aabahood, oo ah aabbaha waxaa waaye waa aabbo ilmihiisa soo korsaday, hooyadii way dhimatay. Marka waa qaybta kaleento ee runtii lagu masalayo qoys ahaan filinka. Marka afartaas qoys oon soo sheegay, saldhigooda ee bilowga filinka ilaa iyo dhexda laga soo gaarayo, saldhigooda waxaa waaye waa waddankii hooyo oo Soomaaliya ayay ku masalayaan ay joogaan. Odagana wuxuu ku masalayaa xildhibaan ayuu ku masalayaa markii wiilashiis ayaa shir u qabanayo. Marka taasi waa afartaas qayb oo qoys ah oo wadanka ah, waddankii Soomaaliya ku masalayo. Inkastoo gadaal filinka hooyo Ardiyo iyo wiilkeed Maxamed Amiin ay ku soo biiri doonaan ama ay imaan doonaan London, ay imaan doonaan, ay dhisi doonaan qoys, laba wiil Sharmaake iyo Maxamed Amiin iyo hooyadood oo ay dhisi doonaan. Taas waa gooni. Qoyska saddexaad oo runtii aan filaya filimka inuu ku afaraad, amiin shanaad, qoyska shanaad aan filaya inuu film ku jiro waa qoyskan Baslaawe. Waa taajirka Baslaawe oo runtii ka fikirayo wiilkii iyo gabadhii uu ku soo dhalay Berbere iyo Xamar uuna war u haynin. Markan waa qoys waxaan dhihi karaa waxaa waaye Baslaawe odagii iyo gabadhiisa Baxsan iyo Shariifka, Shariif Halaag, oo hadda Baxsan isku fiican yihiin, oo ah oo xisaabiyaha guud ah. Marka qoys ahaan weli uma xisaabin arrintii markuu guursanayey Shariif Halaag Hibo markuu guursanayey, taas qoys ahaan weli ma xisaabin maadaama aan la gaarin. Marka Londonna qoyskan iyo waxaa naga jiro qoyskii kaleento oo runtii saddex qof ka kooban, oo runtii sida aan la soconna ah Maslax, Maandeekh iyo gabadhooda Sumaya. Marka waxaan filayaa intaasoo qoys ayaa horta filim ku jirto qoys ahaan marka la yidhaaho, markaan ka reebo Hibe iyo Shariif Halaag oo gadaal ka soo gali doono, laakiin bilowga filimka ilaa iyo dhexdiisa intaasoo qoys ahaan Ayuu filimka ku socda lagu jilayaa. Qoys waliba wuxuu leeyahay kaalin u gaar ah ayuu macnaha jilayaa. Asala qoyskan Maslax iyo Maandeeq iyo Sumay waxay jilayaan qoys hal gabar leh. Maslax gabadha adeer uu yahay, laakiin asiga uu soo koriyey, taajir ah, lacag leh. London xaaladda ka jirto waa markaas dadkii taajiriinta oo London joogo noloshaasay ku jiraan waaye. Marka xaalad ku jirto iyo markii loo barbar dhigo dadka taajiriinta ah ee Xamar joogo siday wax u tasarufaan iyo dadka faqarka ah siday yihiin. Marka kusoo waa falaqeyn gaaban. Kulan dambe oo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatuh.